Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa tripeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida idil. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca dulanseeda. Xiisaha wararka waxaa idin hayaa labadii horta bishii shanaad weeye, waa 2025. Dunida inta badanna wararka oo dhan ayaan ilaa iyo Pacific ayaan idinka keenay. Waxaan rajeynayaa wararkaasi inay dabcan ay dadkeena si aada u xoogan ay u markaasi anfacaan. Dhowaan daawashana qiimaha leh, waxaan kaloo idinla socodsiin doonaa haddii baydmo wax alaale wixii wararka Soomaalida ah. Bahda Horufadhi Media waxay go'aansatay in laga wareejiyo Xaashi oo loo wareejiyo wariye cusub. Sidaa daraaddeedna waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkaasi marka lasoo dhammaystiro, guddigu ay soo dhammaystiraan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Horufadhi Media Group inta badan maxay tahay wararka Soomaalida ku saabsan, Soomaaliya ku saabsan, waxaa la wareegi doonaa shaksi cusub haddii Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeedna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Wixii wararka caalamka un bay noqon doonaan anigu inaan diiradda saaro. Sidaas iyo ogeysiis kooban oo hordhaca, laakiinse dhowaan aad tafaasiisha ogaa doontaan. Aan ku bilaabo doorashada qiimaha isla markaan ugu horeysiiyo wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Si kasta iyo meel kastaba ee horta marka la fiiriyo dalalka adduunka, waxyaalaha ugu yaabka badani ee hadeerta ay hadal hayaan waa sida uu u dhacay heshiiska Maraykanka iyo Ukraine. Heshiiska Maraykanka iyo Ukraine waxaa ku jira waxyaalo aada u waaweyn oo aan u baahannahay inaan fahmno. Keliya maaha heshiis baa laba dal wada galeen, laakiinse arrintan arrin meel kale ka dambaysa. Tani waxay ka dambaysaa ayaa la yidhi sida wadamada loo gaarsiiyo heer markaasi ay noqdaan wax maxaa la dhahaa desperate. Ereygaas af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Qofku marka uu go'aansado isla markaana qofku uu caalwaa noqdo, caalwaa ereygaas ugu soo dhowaan malaanaya, oo qofku yacni uu wax kasta iska ogol yahay, qof quus ah yacni oo kale in la soo gaarsiiyey waddanka Ukraine bay ka turjumaysaa. Waxay kaloo ka turjumaysaa quduucnimada baa la yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka, oo ah in uusan u jeedin war dalkan waa laga khaldan yahay waa laga gardaran yahay. Ujeedadiisa iyo cidoodiisa saas maaha. Aniga maxaa iga galay buu leeyahay haddii laga gardaran yahay haddii kale. Ee wuxuu u jeedaa ayaa la yidhi in uu dadka Maraykanka uu u keeno hanti cusub iyo dhaqaale iyo ilo kale. Ilahaas iyo dhaqaalahaasna wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa. Waxa uu saxeexay, wuxuu ku tilmaamay iskaashiga dhaqaale mid taariikhi ah Maraykanku. Heshiiskan ayaa hase dad badan ku tilmaameen in uu sidoo kale falkinayo waxyaalaha dalalka qaarkood ku dhici karaa muddooyinka dhadhow ee soo socda. Heshiiskan wuxuu si wax ku oola Maraykanka wax uga siinaya faa'iidooyinka kasoo gala horumarinta shidaalka iyo gaaska Ukraine. Mustaqbalka beddelkeeda, Ukraine waxay heli doontaa caawimaad military oo joogto ah oo ka timaada Maraykanka. Ukraine ayaa la rumaysan yahay inay leedahay kayd aad u badan oo macdanaha muhiimka ah, sida nooca loo yaqaano. Haddaba saddex macdanood oo hadeerta la sheegay in ay ku ogaanay warbixinta. Saddexda macdanood ee la yaab kale, mid waa graphite, midna waa titanium, midna waa lithium. Saddexdan macdanood intuba waxa ay leeyihiin waxyaalo ka duwan baa layidhi tira ahaan kuwa caalamka yaallo oo dhan. Macdanahaas kala duwan aad ayaa loo raadiyaa, sababtoo ah waa in loo isticmaalo qaar ka mid a tamarta la cusboonaysiin karo, renewal energy waxa loo yaqaano, qalabka militariga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba qaar kale oo warshadaha wax ka tara. Heshiiska ayaa kusoo beegmay iyadoo Maraykanku uu dagaal ganacsi kula jiro Shiinaha, halkaasoo 90% kaydka macdanta ee naadirka ah ee dunidu aad ay ugu baahan tahay. Alexander Marekosho oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Ukraine oo mas-uul ka noqon doona inuu baarlamaanka guud ahaan dalkaasi u soo jeediyo talo ku saabsan in la meel mariyo heshiiska, ayaa sheegay in wax yar ka hor saxiixa heshiiska wuxuu ku tilmaamay in heshiisku u muuqdo mid guud ahaan faa'iido leh labada dal, laakiin durbaba dad badan oo reer Ukraine ayaa sida caaridaada daadadka u kacay, kuna tilmaamay in waa baahanahay bakti looma cune, malaha ay dhaami lahayd in Ruushka laftiisa laga raadiyo heshiis. Xaaladda hadda jirta awgeed waxaan odhan karaa waa xaalad labada dhinacba guul u ah ayuu yidhi, oo u fiican Maraykanka iyo Ukraine, waayo annaga Ukraine waddankeenii ayaa hadal ku jira. Trump Ukraine wuxuu u sheegay in aysan hadda dalka haynin. Horey ayuu u yidhi bishii labaad, isaga oo la hadlayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, in uu ku yidhi islamarkaana uu ku celceliyey oo uu yidhi waxaad ku ciyaartay, waxaad ciyaarteen ayuu yidhi khamaar. Khamaarkiina haddeerto kaararkii waa kaa dhamaadeen buu yidhi. Kaararka khamaarka lagu ciyaaro kaasiinada, dadka khamaarka yaqaanaa garanaya maxay tahay. Waxaa la ciyaaraa yaqaana iyo ciyaara waa kala labaya. Qofku inuu yaqaanay inuu ciyaaro khamaarka, marka kaarar baa la gataa, kaararka waa kaa dhamaaday buu ku yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda maadaama kaarar baan kaa iibinaya, kaararkan maxaan kaaga iibinayaa? Dhulkaaga Hantidiisa ayaan rabaa. Xaaladda hadda jirta awgeed ayuu markaasi sheegayaa ninkan Alexander Marekesho, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ukraine, uuna sheegay in waddanka loo baahan yahay. Marka labaadna, dukumentiga ma hor istaagayo in aanu ku biirno Midowga Yurub, ayuu sidoo kale sheegay, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay mid muhiima. Taas sidoo kale waan ka walwalsanayn mar guud ahaan dalka la eego, waxaana la filayaa in la helay isafgarad. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in laakiin dukumentigu is hortaagayo inay gaashaanbuurta NATO ku biiraan. Maraykanku ma doonayo arrintaasi inay dhacdo, gaashaanbuurta NATO-na inay ku biiraan haba yaraatee ma rabo. Maraykanka ayaa sidoo kale dhaqaale aada u xoogan ka raba walal wadamada Sacuudi Arabia, wadanka Iran iyo sidoo kale isku taga Imaaraadka Carabta. Hadeerto madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu Maraykanka u sameynayo dhaqaale aada u xoogan. Wuxuu ku dhawaaqay in ay dadka Maraykanku ay waqti siiyaan, isagoo markaasi daba jabacsanayay khudbadda dheer ee uu jeedinaya 100-kiisa maalmood. Ayuu wuxuu dalbanayaa gebi ahaanba hanaano dhowra. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu u sheegay shacabka Maraykanka inay waqti siiyaan, taasoo uu ku saxayo wuxuu ugu yeedhay tiiha dhibaatada, calaalyowga iyo dhaqaala darrada uu dalka Maraykanka uu geliyey ama uu baday, ayuu yihi madaxweynihii isaga ka horreeyey Joe Biden. Joe Biden wuxuu baabi'iyey dhaqaalihii waddanka, wuxuuna geeyey sagxadda. Sidaa daraaddeed isiiya, ayuu yidhi, in aan gebi ahaanba hanaaneeyo. Tan ayuu ka hadlayay iyadoo la sheegay in wax soo saarka guud ee dalka Maraykanka, GDP ga loo yaqaano, 3%, 0.3% uu dhacay ama uu hoos u dhacay tan iyo sanadkii 2022-kii, halbeega waxaa loo yaqaana economic outlook, taasoo uu ku sheegay in uu Biden uu leeyahay dhibaatada halkaasi uu ka dhaliyey, isaguna uusan doonaynin haba yaraatee inuu ka soo laabto meel uusan ilaayo uu ku ogaado, ayuu meel la yaqaano. Heshiiskan Ukraine iyo dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu u eegaya isaguna inuu noqon doono mar mar ka dambaysa mid sii darsanaya. Heshiiska dhinaca gaaska ayaa ku jiri doona iyo macdanta. Waxaa kaloo ku jiri doona heshiisyada dhinaca alaabaha qaniga ah. Waxaa kaloo la sheegay in ay Ukraine muddo 10 sanadooda dib maalgashi uu Maraykanka ku sameyn doono. Sidoo kalena Maraykanka waxaa la sheegay in uu taageeri doono military ahaan Ukraine, laakiinse ay noqon doonaan kuwo ku xidhnaada nabadda oo uu nabad u keeni doono, waa sida hadalka loo dhigay. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dulasada dabashana qiimaha badan ee wararka iyo waxaa la dhinaca dulasada aan eego dhanka kalena daawasheena qiimaha leh xogaha dhinaca dulasada ee waddanka Suudaan ee baaba'ay ee la halakeenayo. Ku dhowaad 600 oo qof ayay kooxda RSF ay laynaysaa ee hubka iyo saanada ka helaysa dalka isku taga Imaaraadka. Waxaa la sheegay in dadkii ugu badnaa lagu gabawarayo afaafka dagaalka. 542 ayaa ah dhammaantood shacab aan waxba kalabsan oo aan hub iyo rasaas toona haysanin, kuwaasoo ay weerartay kooxda RSF. Waqooyiga Daafuur ayaana arrintu ka dhacda, sida ay wararku ay xaqiijinayaan islamarkaana caddeynayaan. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka Volker Turk ayaa ku tilmaamay dhacdooyinkani inay yihiin kuwa wuxuushnimo ah. Wuxuu sheegay in weeraradan bahalnimada ah ee kooxdu ay sameynayso, iyadoo taageero la yaab leh Imaaraadka Carabta ka helaysa, inay mar kale ka makhraati kacayso hanaan aada u xooganaya, kaasoo si aad u ballaaran ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay markaba marka dambaysa dalka isku taga Imaaraadka Carabka arrimo bahalimaha sameynayso. Imaaraadka ayaa dhawaan sheegay in hub lagu kala iibsanayay dalkiisa oo u socday, ay yidhaahdeen, Al Sisi ninka kasoo horjeeda gacanta lagu dhigay. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan.